Wasaaradda oo tixraacaysa warbixin baarisideed hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya kuna saabsan qarxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii Luulyo ee sanada 2019-ka, waxay wasaaraddu ay la wadaagaysaa bulshada baaritaankaasi. Ugu horeyn, dowladda Soomaaliya waxay tacsi u dirtay intii ku dhimatay qaraxaasi, sidoo kalena caafimaad deg deg ah ayay u rajeynaysaa intii ku dhaawacantay falkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dowladda Soomaaliya ayaa caddeynaysa falkaasi inuu ahaa mid dhibaato ah loona geystay shacbiga Soomaaliyeed. Baaritaanka hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ayaa lagu ogaaday inay isqarxisay haweeney islamarkaana ka shaqeynaysa dowladda hoose ee Xamar, iyadoo kaalmo ka helaysa ruux kale oo dumar ah oo ku qornaa inay kaaliyo waato shaqaalana ka heda xarunta dowladda hoose ee Xamar. Labada gabdhood ayaa baaritaanku caddeeyey in aan la dhammaystirin hubinta loo baahnaa markii la shaqaalaysiinayay. Sida lagu ogaaday baaritaanka, labada gabdhood ayaa fasaxyo isku dhow oo bil gudaheed ah wada qaatay, iyadoo xogta qaar ay tilmaamtay in ay tageen goobaha ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Baaritaanka ayaa lagu sheegay in gabadhani ay markaasi ahayd mid caadifad u qabtay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan iyo baaritaanka madaxda iyo dadka la shaqeynayay, maadaama ay ka mid ahayd sidoo kale dadka baahiyaa gaarka qabay ee ka shaqeynaya xarunta dowladda hoose. Ugu dambeyntii, waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa mar labaad in falkaasi ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar uu ahaa mid markaasi la abaabulay, loona soo qabtay dad lagu tuunsan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi, lana horkeenayo hay-adaha garsoorka ee shaqada ku leh, sida qoraalkan lagu soo afmeeray.